Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan waddanka Mareykanka. Weerar ka dhacay xalay deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose ayaa waxaa la sheegay in halkaa ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan Mareykanka, islamarkaana ay tababar siinayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkan oo ahaa mid madaafiica oo ay qaadeen dagaalamayaal hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Waxaa Al-Shabaab oo mas-uuliyadda weerarkan sheegtay ay sheegeen in weerar madaafiica ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen saraakiil Mareykan iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata saraakiisha Mareykanka ee ku sugan Jubbada Hoose. Al-Shabaab waxay sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen lix ciidan oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana daacad u ah saraakiisha Mareykanka ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab sidoo kale waxay sheegeen in khasaaro dhimasho iyo dhaawacba ay gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa saldhigga la weeraray ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay qaadayeen weeraro ka dhan ah xarakada Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ay ku xoogan yihiin dagaalamayaal hubaysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaabse waxay qaadayaan weeraro ka dhan ah ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana inta badan Kismaayo iyo duleedyadeeda ka dhaca weeraro lagu qaado dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaab waxay qaadaan weeraro ka dhan ah ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo la sheegay in mararka qaar ay halkaa ayna ay ku dilaan saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Jubbaland ee ku aadan weerarkan lagu qaaday deegaanka Baarsanguuni oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa lagu eedeeyey inay ka shaqeynayaan duminta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ayaan Yuusuf Faarax ayaa warkan faahfaahinaysa.
Iyadoo dhaliisha loo jeedinayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ay isii tarayso, ayaa xildhibaanada qaar waxa ay sheegayaan in ay xilka ka qaadi doonaan madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in mushaaraadkooda aysan helin ku dhawaada muddo 3 bilood ah, ayna ka arkin wax lacag ah Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba maamulka Hirshabelle. Xildhibaana Duniya Daahir Geedow ayaa waxa ay sheegtay in ay xilka ka qaadi doonaan madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulkaasi Canab Maxamed Ciise, oo ay sheegtay in ay wadaan foodada iyo khilaafka ka dhex jira xildhibaanada golaha shacabka iyo mushaar la-aanta taagan.
Waxaa dhibaatada ka shaqeeyey oo Hirshabeelle duminaayo waana guddoomiyaha Canab Axmed Ciise waayo, laakiin annagaa iska qabanayno. Annaga shalay codkayna ku timid, haddana codkaynaa lagu qaadayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin in hoolkii baarlamaanka ama ha lagu jiro ama cidlo ha ahaato in la qabsado oo ciidamo lagu wareejiyo oo waaro soo diro, taasaana qabatay. Taas darteed awalan waxaan ku leeyahay aan ku joogna amni darro Jowhar oo afarta goor nagala degan yahay oo waddan loo furneen oo 15 kilomitr markaan garoonka soo degay nala ilaaliyaa oo nala geeyaa ciidamo AMISOM iyo ciidamadii dowladda dhexe ayna geysaa. Marka wax alla wixii dowladda soo dhiibtane halkaasuu ku cunaa oo la fadhiistaa. Waa lagu kala yaacay baarlamaanka, wax jooga ma laha.
Waaya, xaaladda Hirshabelle marka maxay ku dambeyn doontaa?
Hirshabeelle waxay ku dambayn doontaa saan hadday ku socotay in lagu kala tago, wiigan gudihiisa lagu kala tago. Waxaa noo qorshaysan annaga hadda shirraa noo bilowday intii ka timid goor Hiiraan ee saacadaha soo socda waxaa noo bilaabanaya shiraa noo bilaabanaya.
Hadalka Duniya Daahir Dhiciso oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu imaanayaa xilli khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle iyo xildhibaanada maamulkaasi ay cirkiis kusii shareereyso, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Hirshabelle Canab Maxamed Ciise lagu eedeynayo in lacagaha kasoo xarooda Hirshabelle ay ku dhacda jeebkooda.
Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn Al-Shabaab ay kula beegsadeen gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdulaahi Raage ayaa faahfaahinaya.
Howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee marka magaciisa loo soo gaabiyo AFRICOM ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ka fuliyey laba weerar maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Taliska Mareykanka ee qaaradda ee Afrika, AFRICOM, ayaa waxa uu sheegay In weeraradan uu ka kala fuliyey gobolada Shabeellada Hoose iyo Bay, waxaana uu sheegay in lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana looga taageerayo dagaalada ay kula jirta Al-Shabaab. Warka qoraalka ee kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay weeraradan inay kala dhaceen 3dii iyo sidoo kale 5tii bishan aynu ku jirnay ee Februaayo. Weerarka koowaad ayaa la sheegay inuu dhacay 3dii February, islamarkaana lala beegsaday xero military oo ay leeyihiin Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Gandarshe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in weerarka labaad uu dhacay 5tii bisha February oo ku beegan maalinimadii shalay, waxaana la sheegay in lala bartilmaameedsaday iyana deegaanka Leego oo ka tirsan gobolka Bay. Warka kasoo baxay Africom waxaa lagu sheegay in weeraradan aysan qof shacaba waxba ku naqan, haddii ay ahaan lahayd dhaawac ama dhimasho intii ay socdeen duqeymaha. Howlgalkan waxay ku faaneen Maraykanku inuu kusoo dhammaaday si guul ah. Sidoo kale ma aysan soo bandhigin tirada rasmiga ah ee wax ku noqda howlgalkaas, balse waxay sheegeen inay la beegsadeen xeryo ay leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka dagaalamaysa tan iyo sanadkii 2006dii, waxaana ay sheegteen mas-uuliyadda weeraro badan oo laga fuliyay gobolka Geeska Afrika guud ahaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Africom ama Africom warkeeda waxaa lagu daray in Maraykanku howlgalladiisa uu fuliyo uu aada u badanayo marka la fiiriyo sanadihii dambe. Sanadkan 2019 aynu ku jirno, weerarkii 11aad ayay ahaayeen kuwa ay fuliyeen, waxaana weeraradan ka horreeyay weeraro dhacay 1dii bishan aynu ku jirno ee February oo Jimcihii ku beegan oo ka dhacay deegaanka Gandarshe, ee weerar ka dhacay deegaan lagu magacaabo Shabeelle oo 30kii bishii January ama Arbacadii hore dhacay, gobolka Hiiraan ayuu ka tirsan yahay deegaankaas. Waxaana Africom lagu sheegay weeraradaas dambe in lagu kala dilay dagaalyahano kala gaaraya 24 dagaalyahan ilaa iyo 13 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Weeraradan ayaa sidoo kale waxa ay kusoo beegmayaan xilli koonfurta Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo ee waddo ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka dhan ah Al-Shabaab. Al-Shabaabna weli kama aysan hadlin duqeymihii ugu dambeeyay ee warka ay kasoo saartay America ama Africom.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa maanta lagu wadaa inuu hortago golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta hortegaya xildhibaanada golaha, xildhibaanada wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay u yeereen xildhibaanada si ay ugala xisaabtamaan xaaladaha ka jira deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Shalay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Hirshabelle oo ku sugnaa xarunta baarlamaanka Hirshabelle ayaa Maxamed Cabdiwaare waxa uu ku dalbaday ciidamo, islamarkaana ay sheegeen in amar ay uu ku bixiyey Maxamed Cabdiwaare inay la wareegaan xaruntaasi, islamarkaana ay amar ku bixiyeen ciidamadaasi ilaa iyo amar dambe xildhibaanadu inaysan imaan karin xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Maanta xildhibaanada golaha shacabka ayaa laiskugu yeeray, iyagoona lagu wado in Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, u hortago xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana lagu wadaa in madaxweynuhu ay wax ka weydiiyaan xaaladaha ka jira deegaanada maamulka Hirshabelle. Maxamed Cabdiwaare ayaa xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle horey waxay ugu eedeeyeen inuu ku fashilmay xaaladda ammaan iyo midda siyaasadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ayaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulkaas waxaa lagu eedeeyey in ay kala talisnimo ay ka wadaan maamulkaasi, waa Maxamed Cabdiwaare iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Xuseen Guudlaawe. Waxaa la sheegay in la caburinayo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo sidoo kale mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xaaladda Hirshabelle meelaha ay ku dambeyn doonto lama sii daanayn karo, maadaama xildhibaanada qaarkood ay sheegayaan in wiigan gudihiisa lagu kala tegayo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, qaarkoodna ay kulamo ugu soconayaan Jowhar, islamarkaana ay qorsheynayaan muushin ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdifataax Muumin Ilkacse ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kulan waxa uu la qaatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada uu ka armay maamulkaasi iyo sidoo kale sidii xorriyaddiisa uu dib uu heli lahaa wadaadka lagu magacaabo Mukhtaar Roobow. Waxayna isla garteen in maalmaha soo aadan la sii deyn doono wadaadka Mukhtaar Robow iyo weliba arrimo kaloo dhowr oo ku saabsan xaaladda cakiran ee maalmihii intii lagu guda jiray ololaha doorashada ee maamulkaasi. Waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo.
In laga shaqeeyo xaaladda cakirnaad ee maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnayd deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Waxauna sidoo kale uu ka warbixiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xaaladda siyaasadeed iyo kulamadii ay la qaateen asigii guddoomiyaha golaha shacabka, odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale sidii loo soo xuli lahaa golo wasiiro oo ay qayb ka noqdaan beelaha kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xili magaalada Muqdisho uu dhowaan uu soo gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa qabanqaabanaya aaska loo sameynayo saraakiil shalay lagu laayay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qarax shalay ka dhacay wadada u dhexeysa Jasiire iyo Dhanaane oo Shabeellada Hoose ka tirsan waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, abaanduulihii ciidanka xoogga dalka, waa abaanduulihii qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka difaaca Soomaaliya, Korneel Cabdisalaam Sheekh Aadan, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Jimcaale Muuse oo ahaa madaxii maaliyadda guutada 12-ka Abriil ee ciidanka difaaca Soomaaliya. Maanta ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu qorsheynayaa aaska loo sameynayo saraakiisha shalay ku dhintay qaraxii ka dhacay ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona Al-Shabaab mas-uuliyadda qaraxaasi ay sheegteen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in taariikhda, Allah u naxariiste, abaanduulihii qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Cabdisalaam Sheekh Aadan, iyo sidoo kale, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Jimcaale Muuse oo ahaa madaxii maaliyadda guutada 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka loo deynayo aaska loo sameynayo saraakiishan lagu laayay qarax ka dhacay Shabeellaha Hoose.
Taliyayaasha qeybaha oo dhan intooda badan wixiiba xamar ka baxsanay waa joogeen. Bari iimaan Allaha naga siiya, annagoo dhammaan tacsiyeyneyno, dalkaan u tacsiyeyneynaa, ciidanka xooga dalka Soomaaliyana u tacsiyeynayaa. Dhaawac qof qarax ku dhintay siduu ahaan jira unbuu ahaa, insha Allah yaana la aasayaa intuu Ilaah yidhaah. Wallahi taa taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya u daynaynaa, jarnaalku waa is arag, maasha Allah. Taliyaha xooga dalka Soomaaliya yimid, wasiirka caafimaadkaa timid, muxuu ahay, wasiiro badanaa yimid. Ubadkii iyo ilmihii iyo qaraabadii iyo raximkii ayaan u tacsiideynaya, insha Allah.
Allah u naxariistay abaanduulihii 12-ka Abriil ee ciidanka difaaca Soomaaliya, Korneel Cabdisalaam Sheekh Aadan, ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii hore ciidanka xoogga dalka, isagoona dowlado kala duwan kasoo shaqeeyey. Goordhoweed ayaa waxaa loo magacaabay xilka abaanduulaha 12-ka Abriil ee ciidanka difaaca Soomaaliya, isagoona saraakiishii isaga ka horeysay sidan oo kale loogu dilay qarax ka dhacay isla deegaanka ee shalay lagu qaarijiyay, Allah u naxariistay, abaanduulaha iyo sidoo kale taliyihii qeybta maaliyadda ee guutada 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka.